Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay beerta Maxamed Macalin Xirsi, taasi oo ku taalla duleedka magaalada Caynaba. Beertani waxaa ka baxa khayraad kala duwan, kuwaasi oo loo kala iibgeeyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawasho wacan muuqaalkan idinka diyaarinay iyo sidoo kale annagoo idiin soo bandhigi doona waxyaabaha kala duwan ee beertani ka baxa. Daawadayaal, galabta waxaanu ku sugannahay beerta ganacsadaha weyn Maxamed Macalin Xirsi, taasi oo ku taalla duleedka magaalada Caynaba, isla markaasina beertani ay ka baxaan khayraad kala duwan. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a mas-uuliyiinta gacanta beerta ku haya. Ugu horeyn kusoo dhawow waraysigan, bal waxaad noo sheegtaa beertani khayraadka kala duwan ee ka baxa iyo halka la geeyey.
Walaal, waan ku dhowahay, waanad mahadsan tahay. Beertan walaal waa beer taariikhi ah. Waxa weeyaan waxay ku taallaa duleedka magaalada Caynaba. Waxaa ka soo go'a beertu waxa weeyaan, haddaan tacriifiyo beerta Maxamed Macalin Xirse, ganacsadaha weyn, waxaa ka soo go'a dalagyada kala duwan sida qudaarta loo isticmaalo raashinka, sida basasha, tamaandhada, qajiga, barbarooniga iyo yacni adeega raashinka loo isticmaalo dhammaystiran. Adeega oo dhammaystiran baa ka soo baxa. Waxaanu kala geynaa magaalooyinka Somaliland oo dhan sida Hargeysa, Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waanu geynaa. Wallaahi waxaa ka soo baxaa sidaad arkaysaanba, horta qudaarta way ka soo baxdaa, fruutka, qudaarta cunitaanka loo isticmaalo sida babayga, shamaamka, xabxabka iyo saytuunka, dhammaan fruutka wuu ka soo baxaa. Iyada waxaa kaloo iyaduna ka soo baxaa raashinkii baa ka soo baxaa, sida masangadii, gidirtii, geleydii, dhammaan way ka soo baxaan, raashinkuna wuu ka soo baxaa insha Allahu tacaala. Dee markaa beertu waa beer waxa weeyaan taariikhi ah, dalagyada noocyadooda kala duwan oo dhan way ka soo baxaan, liintii iyo saytuunkii iyo dhammaan adigu qudaartii dhammaan way ka soo wada baxdaa. Waad wada aragteen, waa soo dhex marteen. Marka maasha Allah, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan soo booqanay beerta Maxamed Macalin Xirsi, Macalin Xirsi Farm, oo ka mid ah qurba joogta maal gashatay dalkooda hooyo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan qurba joogta inay dalkooda soo maalgashtaan, sababtoo ah dalka wax ka anfac badan maanta ma jiro, siiba beeraha. Beeruhu waa lafdhabarta biniaadanka. Haddaan beera la tabcan, dee nolol ma jirto. Markaa bulshaweynta waxaan u sheegaynaa inay beeraha si wanaagsan usoo tabcadaan, ay si wanaagsan usoo maalgeliyaan. Iminka waad aragtaa, saytuunkii waa soo go'ay, cambababaygii kadaalik, shamaamkii baa yaalla, ayuu nooc. Markaa bulshada waxaan leenahay dhulkiina soo maalgashada.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa beerta weyn ee Macalin Xirsi Farm oo ku taala duleedka magaalada Caynaba. Beertaasi oo uu maalgeliyey ganacsadaha weyn ee Maxamed Macalin Xirsi Axmed. Beertani ayaa ah beel ballaadhan oo ku taala duleedka magaalada Caynaba, waxaana ka soo baxaa khudaarta noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo loo iibgeeyo gobollada kala duwan ee Somaliland sida gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Maroodi Jeex. Sidaa awgeed aad baan u bogaadinaynaa ganacsadahan iyo ganacsatada kale ee dhulkooda hooyo maal gashaday.